Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, halkan waa Xogta TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isbitaalada ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii iyo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku hanjabay isla xisaabtan dhanka dowladda ah iyo dagaal ka dhanaa Al-Shabaab ayaan warar idinkaga hayaa. Muuqaalo argagax leh oo laga soo duubay Hotel Xayaat 48 sac kadib oo ay galeen warbaahinta madaxa bannaan. Haddaba maxaa lagu soo arkay? Warar iyo xogo ku saabsan ayaan idin haynaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo si adag uga hadlay muddo kororsigii uu samaystay Axmed Madoobe. Qodobadaasi kuwa kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa Isniin, 22-ka Agosto 2022. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu warbixino ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmay ka dhageystay maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan iyo Madiina. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka wax looga qaban karin ay dowladda u qaadi doonto wadanka dibaddiisa, isagoo intaa raaciyey in sidoo kale ay dowladdu qaadayso bukaano kale oo isbitaalka horay ugu jiray. Waxa uu ballan qaaday in dowladda ay isla xisaabtamayso, islamarkaana ay qaadayso mas-uuliyadda wixii dhacay oo lala xisaabtami doono cid walba oo howsheeda gudan weysay. Tani ayuu ula jeeday in ciidamada ammaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda ay la xisaabtamayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa u mahadceliyey ciidamada Soomaaliyeed ee naftooda u huray inay soo badbaadiyaan shacabka oo uu sheegay inay yihiin mujaahidiin dhab ah. Waxa uu tacsi u diray ehladii iyo qoysaskii dadkii ku shahiiday weerarkaasi, isaga oo Alle uga baryay inuu naxariistiisa janno siiyo, kuwa dhaawacyada qabana uu Alle u boogadhayo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo oon runtii u Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed, inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam. Waa shuhado Ilaahay idankiis, waxaana Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo shahaadadooda. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una ballan qaado in ay dowladdu ay isla xisaabtamayso mas-uuliyadda, inay qaadayso wixii dhacay mas-uuliyaddeeda, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso. Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco. Qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaana gudan doonaa Ilaahay idankiis inta tabara meesha ugu dambaysa ayaana gaarsiin doonaa. Cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inayna mar dambe nagu soo noqonin. Mar kale waan u tacsiyeynayaa dadka agoontoobay, kuwa rajoobay iyo kuwa runtii ku adimo iyo luga beelay, intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaana idin leeyahay waa niyaddiina insha Allah khayr u sheega.
Intaan ka bixin wararka la xiriira Hotel Xayaat, muddo 48 saacadood ah kadib saxaafadda ayaa loo ogolaaday inay gudaha u gasho hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho kadib weerar toos ah oo halkaasi ka socday muddo 2 maalin ah. Sidoo kale wasiire ka tirsan dowladda, duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale.
Ayaa gaaray hoteelka, kuwaas oo warbaahinta la hadlay soona bandhigay xogo kala duwan. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay burbur baaxad leh oo hoteelka soo gaaray. Ugu horeyn, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa sheegay in khasaarihii ka dhashay weerarka ay qiimeyn ku sameynayaan si dowladdu u garab istaagto dhibanayaasha. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ayaa isna ballanqaaday in dadkii ay Al-Shabaab ku dileen weerarkii Hotel Xayaat ay cadaalad heli doonaan adduun iyo aakhiraba. Xukuumaddu waxay ku howlan tahay ka hortaga dhagarta argagixisada, ayuu yidhi. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo mas-uuliyiintii goobta gaaray ka mid ah, ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska dhiciyaan Al-Shabaab. Waxa la aqbali karo ma aha, maalin kasta murugo ayaan ku jirnaa. Argagixisadu waxay dadkeenna inta dilaan kusii tilmaamaan inay mudnaayeen in la laayo, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu yaraan 25 qof oo uu ku jiro milkiilihii Hotel Xayaat ayaa lagu dilay weerarkaasi, waxaana lagu dhaawacay oo isbitaalada yaala 120 kale, sida ay caddeeyeen hay-adaha caafimaadka, waxaana la qarxiyey dhammaan haraadiga qaraxyadii ay wateen kooxda soo weerartay hoteelka. Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna u ahaa madaxa shaqada iyo shaqaalaha hay-adda NISA, ayaa wax aan la aqbali karin oo sharci darro ah ku tilmaamay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka sheegaya in Axmed Madoobe uu ku qasbay baarlamaanka Jubbaland ee uu isagu soo xulay 2019-kii, oo ay ku jiraan darawalkiisii hore, ilaaladiisii iyo adeegayaashiisii, inay ansixiyaan muddo kororsi aan sharci ahayn waa wax laga xumaado oo aan la aqbali karin, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane oo war-saxaafadeed soo saaray. Kulane Jiis ayaa Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay aasaasihii kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inuu isdabamarin musuq maasuq ku sameeyey doorashadii dhacday sanadkii 2019-kii. Muddo kordhinta aan waafaqsanayn dastuurka dalka ayaa noqon doonta mid uga sii dari doonta xaaladda dadka reer Jubbaland oo xilligan wajahaya xaalado amni darro iyo macluul, waxayna u baahan yihiin in si deg deg ah looga jawaabo fashilka Axmed Madoobe ee muddada 10-ka sano ah. Ugu dambeyntii, Kulane Jiis ayaa sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo dadka reer Jubbaland islamarkaana loo dhiso dowlad loo dhan yahay, wuxuuna sheegay in taasi lagu heli karo in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah. Baarlamaanka Jubbaland ayaa shalay kulan ay ku yeesheen Kismaayo ansixiyey in muddaxileedka xukuumadda iyo baarlamaanka Jubbaland oo markii hore ahayd 4 sano laga dhigo 5 sano. Anaga intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.